Xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay bishan oo dhan ku howlanay sidii loo furi lahaa ururadii siyaasadda, kadib markii sharar isdabajooga ay la yeelatay dadka ku xidhan madaxtooyada oo kula taliyeen inay xilligan adagtahay in lala tartamo xisbiga Waddani oo isbeddel weyni ku dhacay, kaasi oo meesha ka saaray rajo ay xukuumadda Kulmiye ka qabtay inay mar kale tartan kaga adkaan karto xisbiga Waddani. Balse ay dhacday in guddoomiyihii xisbiga Waddani oo ahaa asaasihii xisbiga uu si lama filaana u wareejiyey xilkii guddoomiyaha xisbiga Waddani, islamarkaana uu qaatay xilka musharaxa xisbiga Waddani ee u carari doona doorashada madaxtooyada oo lagu wada inay dhacdo sannadkan soo socda dabayaaqadiisa. Warar xogogaala ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xildhibaano xisbigiisaha kula shiray madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo uu ka soo dhaadhiciyey inay abaabulaan mooshin lagu dalbanayo dhaqangalka xeerka furista ururada oo xiise weyn ay madaxtooyadu u qabto una heelan tahay sidii uu xilligan u hergeli lahaa. Maalintii Axadda ee 12-kii bishan ayay 28 xildhibaan golaha u soo gudbiyeen mooshin lagu dalbanayo furista ururada ee ay madaxtooyadu dabada ka riixayso, kaasi oo buuq iyo jaawareer ka dheliyey golaha wakiilada shalay oo Isniin ahayd, kadib markii xildhibaanada muxaafidku ay diideen inay gudaha u galaan hoolka shirarka ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana xiisaddu ka sii dartay markii barxadda hore ee golaha baarlamaanka ay laba xildhibaan isku fara saareen, kuwaasi oo kala taageersanaa mucaaridka iyo muxaafidka, waxaana goobta ka dhacay rabshadii qalalaase, iyadoo ay gudaha xarunta baarlamaanka u soo galeen ciidamada boolisku oo xabada ka riday xarunta gudaheeda. Kadibna waxaa soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada booliska Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo isku dayay inuu dejiyo xiisadda dhinaca booliska ka timid ee keentay in ciidamadu xabadda adeegsadaan. Dhacdadii golaha baarlamaanka ka dhacay ayaa waxaa lagu tilmaamay inay foolxumo weyn ku ahayd nidaamka dowladnimada iyo dimuquraadiyadda Somaliland, waxaana la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka maagay markii hore ee golayaasha wakiilada iyo guurtidu ay u gudbiyeen xeerka furista ururada. Aakhirkiina waxaa dhacay isbeddelka xisbiga Waddani oo mar kale cabsi iyo shaki ku abuuray xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi oo liqi kari la isbeddelka hoggaanka ku dhacay xisbiga Waddani, oo ay u aragtay inay adag tahay inay ka guulaysato tartanka doorashada madaxtooyada ee sannadkan soo socda dabayaaqadiisa. Haddaba tan iyo qalalaasihii shalay ka dhacay golaha baarlamaanka Somaliland, waxaa jiray shirar hoose oo dhinacyada mucaaridka iyo muxaafidkuba ay leeyihiin. Dhinaca madaxtooyada, wararka maanta ka soo baxaya ayaa sheegaya inay xukuumaddu ku sii adkaysanayso furista ururada oo ay abaabul iyo shirar hoose ku jirta, islamarkaana xildhibaanada golaha wakiilada ay doonayso sidii aqlabiyadda xukuumaddu ku heli lahayd, islamarkaana ay ka shaqaynayso si ujeeddada ay xeerkan furista ururada ugu hirgasho. Geesta kale, mucaaridka ayaa iyaguna ku jira shirar ballaadhan oo ay la leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshada sida ay uga hortegi lahaayeen waxay u arkaan mucaamarad laga soo maleegay dhinaca madaxtooyada oo looga dan leeyahay in lagu baabiyo qabashada doorashada madaxtooyada ee sannadka soo socda dabayaaqadiisa loo ballansan yahay inay dalka ka dhacdo. Mucaaridku waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen sidii ay u fashilin lahaayeen qorshaha madaxtooyada Somaliland ay dabada ka riixayso ee ay doonaysa in ururada siyaasadda dalka laga furo. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in mucaaridku ay wacad ku mareen inaysan marnaba aqbali doonin furista ururada oo ay ka xigaan wax kasta oo suurtagal ah inay kaga hortagaan.
Ma og tahay macmiil in abka sariflaha bulsho aad si sahlan ugu kala beddelan karto lacagaha doolarka iyo shilinka, sidoo kalena aad u isticmaali karto adeegyada lacagaha ee shirkadaha isgaadhsiinta Saad iyo eDahab? Si dhib yar lacag ku dir, ku iibso, ku shubasho ku hadal, lacag la bixid iyo ku shubashada adeegyada Kaafiye iyo Muraad ee shirkadaha Somtel iyo Telesom. Bulsho Sarif, mar kasta iyo goor kastaba adeegso oo ka dhigo wehelkaaga sariflaha bulshadu isku raacday. Bulsho Sarif.